انتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanayaa dersigeennii 50aad ee kitaabkeennii Tacliim Almutacalim ugu dambeeyey, haddii Ilaahay idmo. Wa qaala almusanifu, wuxuu yidhi: ittafaqa lii, waxaa ii waafaqay, fii hada almacnaa shicrun: idaa taama caqlu lmar'i qalla kalaamuhu waayqin bixumqi lmar'i in kaana mukhiran. Idaa tama caqlulmar'i, qofka caqligiisu hadduu taam noqdo, qalla kalaamuhu, hadalkiisu wuu yaraada. Wa ayqin, yaqiini, bixumqi lmar'i, qofka dabbaalnimadiisa iyo doqonnimadiisa iyo nacasnimadkiisa, in kaana, hadduu yahay, mukhiran, mid war badan weeyaan. Wa qaala aakharu, nin kalaa wuxuu yidhi: annutqu saynun, hadalku waa qurux, waasukuutu salaamatun, laakiin aamusku waa nabadgelyo. Haddee waxa weeye af aamusani waa dahab weeyaan. Fa idaa nadaqta, haddii aad hadasho, falaa takun, ha noqon, mikhaaran buu yidhi, mid war badan ha noqon. Kolley haddaa hadasho aamuskii waa lama aamusnaanaye, walba war badna ha noqon buu ku leeyihi. Maa in nadimtu, weligay kama shallaayinin, calaa sukuutii, aamusidayda, maratan, mar xataa weligay kama shallaayin. Walaqad nadimtu, waxaanse ka shallaayey, miraaran cala alkalaami, hadal aan hadlay ayaan marar badan ka shallaayay buu leeyahay. Hadal aan hadlaan wax badan ka shallaayay, laakiin aamus kama shallaayin. Wa mima yasiidu fi risqi, risqa waxyaabaha siyaadiya waxaa ka mid ah an yaquula, inuu yidhaha, kula yawmin bacda inshiqaaqi alfajr, salaada subax markay dilaacdo kabacdi, ilaa waqti salaad inta laga gaarayo: subxaana Allahi alcadiimi, subxaana Allahi wa bixamdihi, astakfiru Allah wa atuubu ilayh. Wardigaas akhri ilaa intee? 100 maratin, 100 marka akhri. Risaquu Ilaahay kuu barakaynayaa. Wa an yaquula, waa inuu haddana yidhaahdo maalin walba: laa ilaaha ila Allahu almaliku alxaqu almubiin. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mu ilaah kale ma jiro, Allahaasu almaliku, Allahaasu alxaqu, Allahaasu almubiinu, ee wax walba ummadda u caddaynaya, isaguna caddaa xaqnimad ilahnimadiisu caddeetay. Kulla yawmin, maalin walba, sabaaxan wa masaa'an, 100 mara, 100 marka akhri maalin walba, galabkii iyo subxiiba. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha risaqa siyaadiyo lagu wardiyo, wa an yaquula, waa inuu yidhaahdo, bacda salaati alfajri, salaada subax ka bacdi, kula yawmin, maalin walba: alxamdu lilaahi wa subxaana Allahi wa laa ilaaha ila Allahu, ilaa intee? 33 mara, 33. Wa bacda salaati almaqrib aydan, salaatu lmaqrib markuu dukadana 33 mar subxaana Allah walxamdu lilah, alxamdu lilah wa subxaana Allah walaa ilaaha ila Allahu buu odhanaya, 33 ku akrinaya. Wuxuu kaloo akrinaya wayastakfiru Allaha 40 mara, 40 mar buu Ilaahay u tooba keenayaa bacda salaati alfajri, salaada subax ka bacdi. Wuxuu kaloo badinayaa qofka raba inuu risiqa Ilaahay u barakeeyo, wa yukthiru min qowli laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Iska badi taas, cadad ma leh. Wuxuu kaloo badinayaa oo la rabaa inuu badiyo waasalaati cala annabiy sala Allahu calayhi wasalam, salliyinta Nabi Moxamed lagu salliyo na wuu badinayaa weeye. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay, yowma aljumcati 70 mara, 70 mar buu maalinka jumcadana wuxuu leeyahay: allaahuma acinnii bixalaalika can xaraamika wakfinii bifadlika canman siwaak. Allaahuma acinnii, Ilaahu iigu kaalmay. Allaahuma aqninii ama raba, allaahuma aqninii wey, allaahuma aqninii, cafwan, Ilaahu iigu kaalmay, igu deeq. Allaahuma aqninii, Ilaahu igu deeq, bixalaalika can xaraamika, Ilaahu iiga deeq. Xalaashaada Ilaahu igu fillaysii oo xaraamta Ilaahu iga deeq. Ilaahu kulligee naga deeq xaraamta oo xalaasha nagu kaafi weeye. Wakfinii, Ilaahu ikaafi, bifadlika canman siwaaka, waxa kaa soo haroo dhan Ilaahu iga deeq. Ilaahu kulligood naga deeq.
Wax kaa soo haray inaan u baahanno Ilaahu naga deeq. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay, haada athanaa'a, ducadan soo socota, kulla yawmin wa leyla, habeen walba iyo maalin walba: Anta Allaahu alcasiizu alxakiim, Ilaahayo waxaa tahay midka casiiska oo xakiimka ah. Anta Allaahu almaliku alquduus, Ilaahayo waxaa tahay midka meliga alquduusu daahirnaanta badan. Anta Allaahu alxaliimu alkariim, Ilaahayo waxaa tahay midka dulqaad badan oo deeqsiga ah. Anta Allaahu khaaliqu alkhayri waashari, Ilaahayo waxaa tahay midka sharta iyo khayrka uumay. Anta Allaahu khaaliqu aljannati waannaar, Ilaahayo waxaa tahay midka janno iyo naarba isagu sameeyey. Caalimu alghaybi waashahaada, shayga naga maqan iyo shayga jooga midka caalimka ku abaata. Caalimu siri, shayga qarsoon iyo wa akhfaa, midka ka sii qarsoodi badan midka caalim ku abaata. Ilaahayo anta Allaahu, Ilaahayba, Ilaahayo, Ilaahay baa tahay allihii alkariim kabiiru weynaa, almutacaali ee sarreeyey oo kor noqonay, wax walba ka darajo sarreeya oo ka macnaha ka kor noqonaya wey, wax walba ka sara marayay. Anta Allaahu, Ilaah baa tahay, khaaliqu kulli shayin, wa ilayhi shay walbaa yacuudu, wou laabtaa, wa ilayhi Rabbi xaggiisuu yacuudu kullu shayin, shay walbana usoo laabanaya. Anta Allaahu, Ilaahayu Ilaah baa tahay, dayaanu yowmi ddiini, amaalmarinta maalinkeeda midka ummadda jaseeya baa tahay. Lam tazal, Ilaahayu ma adan zuulin, walaa tasaalu, mana ka suuli doontid ilaahnimada. Anta Allaahu laa ilaaha, ilaah ma jiro ilaa anta. Anta Allaahu, Ilaah baa tahay, alaxad assamadu, danaha loola qasdo, lam yalid walam yuulad, wax ma dhalin lama dhalin, walam yakun lahu, uma ahaanin, kufuwan mid u dhikama axadun. Anta Allaahu, Ilaahayu Ilaah baa tahay, Ilaahayu Ilaah baa tahay, laa ilaaha, ilaah ma jiro ilaa anta adiga mooyee. Alraxmaanu baa tahay, alraxiimu baa tahay. Anta adigu Allaahu Ilaah baa tahay buu leeyahay, laa ilaaha ilaa ant, almaliku alquduus assalaam, almu'minu, midka naftiisa ilaahnimada u rumeeyey, almuhayminu, midka waxa weeye qofka waardiyeynayo ilaalinaya ayaa tahay, alcasiizu, xukunkiisa u qaaliba, aljabbaaru almutakabir, laa ilaaha, ilaah ma jiro ilaa anta. Alkhaaliqu baa tahay, albaari'u, midka asagu naftii bilaabayay, almusawiru. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, alasmaa'u alxusnaa, yusabbixu lahu, Ilaahay waxaa u tasbiixsada, maa fi samaawaati iyo waxa weeye waalardi, wa huwa Ilaahay alcasiizu alxakiim weeyaan. Wa mima yaziidu fi lcumri, cumriga waxa ziyaadiya waxaa ka mid a albiru, samafalka waalidiinta loo samafalo iyo ummadoo dhan ayaa ka mida weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a wa tarkul adaa, dhibka oo laga tago oon macnaha ummaddii la dhibin ayaa ka mid a Ilaahay waxyaabaha cumriga uu kugu barakaynayo. Wa tawqiiru shuyuukhi baa ka mida buu yidhi, shuyuukhda waa yeeladoo la weyneeyo, wa silatu raximi, qaraabadoo la xidhiiriyo. Wa an yaquula, inuu yidhaahdo, xiina yusbixu wa yumsi, marku galabaysto iyo markuu subaxa waagu u baryaba, kulla yawmin halaatha maraat, saddex mar waa inuu ku celceliyo: Subxaana Allah, Ilaah baa xumaan ka nahsanan, xumaan ka hufan, mil almiisaani, miisaanka camaasha lagu miisaamo buuxiisa wax la eg macnaha ayuu Ilaahay nasahan yahay, nasahnaan weyn. Wa muntaha alcilmi, cilmigiisa yoolowgiisa meel qadar gaaraysa buu Ilaahay nastahan yahay. Wa mablaqa aridaa, raadi noqoshada Ilaahay makaanu gaaridda ay gaarto qadar la eg buu Ilaahay xumaan ka hufan yahay. Wa zinata alcarshi, carshiga miisaankiisa qadar la eg buu Ilaahay xumaan ka hufan yahay. Walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allahu wallaahu akbar. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baahan, ilaah kale ma jiro, Ilaah baa mahad u sugnaatay. Mil almiisaani, miisaanka buuxiisa wax la eg, wa muntaha alcilm, cilmiga Ilaahay yoolowgiisa qadar la eg, wa mablaqa aridaa, raadi noqoshada Ilaahay gaariddeeda qadar la eg ayuu Ilaahay macnaha waxa weeye mahad u sugnaatay. Wa zinata alcarsh, carshiga Ilaahay miisaankiisa qadar la eg bay Ilaahay u sugnaatay. Waxa weeyaan mahad iyo weynaan. Wa an yaxtariza, waa inuu ducadaas u akrinaya ha lagu yidhi. Ducadan ayuu markii waagu u baryo iyo subaxiiba, maalin walba galabtii iyo subaxiiba saddex mar intaan ka akrinaya: Subxaana Allahi mil almiisaan wa muntaha alcilm wa mablaga alridaa wa zinata alcarsh walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, mil almiisaan wa muntaha alcilm wa mablaga alridaa wa zinata alcarsh ayuu saddex mar ku celcelinaya. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha Ilaahay cumriga kuugu siyaadinayo, wa an yaxtariza, waa inuu iska ilaaliyo Can qadci alashjaari, geedaha jaridooda, geedihii alradbati qoynaa, ilaa cinda adaruurati, dan inay kalifta mooye, sida marka wax ku karsan oo kale iyo mathalan dan haddayse ku kalifinin geedaha lama jaro, ilay geedkaana ilaahbu u tasbiixsanayaa. Wa isbaaqu lwuduu'i, weesadoo la kamilo ayaa ka mida waxyaabaha risaqa kordhiya, weesada kamil. Waasalaatu bitacdiim, salaada ilaahoo la tukado adoo tacdiiminaya oo Ilaahay weynaynaya oo qalbigaagii tacdiimka Ilaah ka buuxo baa ka mid a risaqa waxyaabaha Ilaahay kugu kordhinayo. Waxaan rabaa cumriga, waxyaabaha cumriga Ilaahay kuugu barakaynayo, weesadoo la kamilo iyo salaadoo lagu tukado bitacdiim baa ka mid a. Waalqiraanu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumradoo la xiriiriya baa ka mid a. Wa xifdu sixati, caafimaadka oo ilaalido oo lagu dadaalo, caafimaadka lagu dadaalo. Walaa budda, waxaa lagama maarmaana, min an yatacallama, inuu barto daalibku, shay-an min adibbi, shay ka mida dhakhtarnimada waa inuu barto, waxyaabaha laysku daweeyo oo nabigeenni ummadda ku daweey jiray, adkaarta, qur'aanka, khayraadka, geedaha dawada ah, wax dibbiga macnaha kaa anfacaya waa inaad taqaan baa la rabaa. Wa yatabaraka, wa an yatabaraka, inuu barakaysto ayaa wanaagsan, bil aathaari, aathaartii alwaaridati ku soo aroortay, fi dibbi, dhakhtarnimadka, allatii aathaartaa iyo axaadiistaa iyo aqwaashaasoo jamacaha oo kulmiyoo noo ururiyey ashaykhu alimaamu Abulcabaas Almustakfiriyu radia allaahu canhu fii kitaabihi buu ku kulmiyey, almusamaa lagu magacaabo bidibbi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, dhakhtarnimadkii Nebi Muxamed. Yacnii nabigu dawo kasta iyo duco walba oo wax ku daweeyey kitaabkaas baa qoraya, adkaartii, qur'aankii Nabi Moxamed wax ku daweey jiray oo Nabi Moxamed dibbigiisii. Markaasaa waxaa kitaabka loo bixiyey Dibbu Nabawiyi baa la yidhaahdaa, dhakhtarnimadkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka kitaabkaas ay ku qoran tahaye, sheekhaas baana macnaha alifaye oo isku soo uruuriyee, waa inaad qayb ka taqaan buu ku leeyahay. Xaggee laga helayaa haddii aad tidhaahdo? Yajiduhu, kitaabkaa waxaa helaya, man yadlubuhu, qofkii dalba ayaa helaya. Kitaabkaas waxaa helaya qofkii dalba. Walxamdu lilaahi, Ilaah baa mahad u sugnaatay, cala tamaami, taam noqoshadii kitaabkii Tacliimulmutacalim ou noo taam noqday, Ilaah bay mahad ugu sugnaatay. Wa sala allaahu calaa sayidinaa, nabiga sayidkeenna dushiisa naxariis Allaha yeelo, Muxammadin ahaa, afdali rusuli, rususha Ilaah midka ugu fadli badan ahaa, rusushii alkiraami wana wanaagsaneed, wa aalihi, Nabi Muxamed aalkiisa salliyo salaam Allaha yeelo, wa saxbihi, nabiga asxaabtiisana salliyo salaam Allaha yeelo, al a'immati, imaamyaalka ahaayeen, al aclaami, kuwa calamyada ah oo aqoonta badan ahaayeen, calaa mamari duhuuri, zebanyaal maridooda dushooda, iyo wa tacaaqubi alayaami, maalmaha isla cirbintooda. Aamiin, Ilaahuna aqbal. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 50aad, waa casharkii ugu dambeeyey. Dersi walba 15 daqiiqa buu ahaa. Dersigeennii noogu dambeeyey baa halkaa noogu dhammaaday ee kitaabkeennii Tacliimu Lmutacalim Dariiqa Tacallum. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu nagu anfaco wax walba oo kitaabkaa intaan akhrinaynay aan sheegnay oon fasirnay oon tilmaannay oo xaqa aan waafaqnay. Ilaahay naga aqbalo, khaalisan liwajhi alkariim kitaabka Allah nooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan waa kitaab yar, waa 13 fasal, waa kitaab aad u yar. Jurmigiisa markaad fiiriso risaalo yar weeyaan, shuraaxu laakiin leeyahay, laakiin cilmiga ka buuxa cilmi badana. Waxaa loogu talagalay Tacliimu lmutacalim dariiqa tacallum baa loo bixiyey. Qofka wax baranaya qaabka wax u baran lahaa, aadaabta wax ku baran lahaa, siduu cilmiga u akhrisan lahaa, xifdiga wixii u kordhin lahaa. Haddaan soo akrinayni asbaabaha xifdiga keena oo cilmiga inaad xafiddo ood xaafid noqoto asbaabta kallifin kartaa la ogaaday. Risaqa waxyaabaha kuu barakayn kara, cumriga waxa kuu barakayn kara, asbaabtaasoo dhan buu ka hadlay. Halmaanka waxa keeni kara buu ka hadlay, oo inaad wax halmaanto kallifin kara.
Marka kitaabku waa kitaab faa'iido badan. Qof walboo dhegaysta waxaan leenahay, wixii sawaaba ka qaado, wixii aad aragtiin soo celiya, noo soo celiya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa insha Allahu Ilaahay kitaabka ha nagu anfaco. Qof walboo dhegaysta Allah ku anfaco. Qof walba oo akhrista fasax buu u yahay, ha sii gudbiyo, ha akhriyo, ha ku camal falo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
انتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت.